Ilaa afar askari ayaa lagu dilay kadib markii ay rasaas isweydaarsadeen ciidamada waddanka Bakistan iyo kooxda la idhaahdo Daalibaanta Bakistan. Wararka ayaa sheegaya in iskahorimaadkaasi uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee dhex mara kooxdan hubaysan iyo ciidamada ammaanka tan iyo markii ay meesha ka baxday xabad joojin horraantii bishan. Milatariga Bakistan ayaa maanta oo Jimco ah warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanku ay weerareen laba goobood oo ay hore ugu sugnaayeen kooxda Daalibaan meel ku dhow soohdinta Afghanistan, iyagoo sheegay in weerarkaasi lagu dilay xubno ka tirsan ururkaasi. Wararka ka imanaya Bakistan waxay sheegeen in weerar kale lagu qaaday degmada waqooyiga dhacda ee Wasiiristaan, halkaasi oo lagu soo warramayo inay askar kale ku dhinteen. Milatariga ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan argagixisada, islamarkaana ay hayaan kayd hub oo laga helay labada goobood ee la weeraray. Kooxda Tahriik Taalibaan Pakistan, oo loo soo gaabiyo magacooda TTP, ayaa ah koox firfircoon oo ka dagaalanta soohdinta, iyadoo la aasaasay sannadkii 2007-dii. Dhaqdhaqaaqani ayaa qaaday weeraro lagu dilay dad badan oo ka dhacay magaalada Bishaawar sannadkii 2014-kii. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.